Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn.
Shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka oo ka furmay madaxtooyada Soomaaliya.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka doonayaan in gebi ahaanba uu ka tanaasulo wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka.
Horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay banaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maanta dalka laga hirgeliyey adeegga dijitaalka ah ee daddhigista midaysan.
Xukun dil toogasho ah oo lagu riday askari dhowaan magaalada Berbera ku dilay qof shacab ah.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheere iyo saraakiisha ciidamada Kenya oo ka wada hadlay sugidda amniga xuduudaha iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab.
Banaanbaxyo lagu diidan yahay qorshaha Yuhuudda kula wareegayso Gaza oo ka dhacay magaalooyinka Israa'iil.
Iyo dowladaha xulufada la Ukraine oo dalbaday in wadahadallada lagu soo daro madaxda Ukraine.
Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somali Sudanese Hospital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefan Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, duhur wanaagsan mar kale. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Warka waxaa si wada jir u soo jeedinaya Shaafici Shariif iyo anigoo Xafse Khaliifa, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Markana warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay shirka u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka doonayaan in gebi ahaanba uu ka tanaasulo wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkaas oo faahfaahsan waxaa dhammaystiraya Maxamed Axmed Soomane.
Xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasiya waxuu kaga furmay Villa Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka loo wajahayo doorashada 2026. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa u dhan dhammaan xubnaha mucaaradka, waxaana hogaaminaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo uu madaxtooyada uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo sii abaqaado wadahadalladii soo socday. Labada dhinac ayaa weli isku haya wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan cutubka afaraad ee isbeddelka lagu sameeyey iyo hanaanka doorashada 2026, xilli dood adag ay ka leeyihiin qodobkan. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in madaxweynuhu si toosa ugu tanaasulo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka afaraad, kadibna dib loogu laabto dastuurkii 2022-kii. Sidoo kale laga wada hadlo sida loo wajahayo hanaanka doorashada 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankaysa isku dayayo inuu xalliyo tabashada xubnaha mucaaradka dowladda, haddana ma cadda isfaham ay labada dhinac ay ku gaari karaan shirka maantay oo si dhow isha loogu hayo. Shirkan ka hor, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr mar waxay yeesheen kulamo googooni ah oo isku xog wareysteen. Sidoo kale waxay ka wada hadleen haddii ay waayaan waxa ay doonayaan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in maantay labada dhinac ay si toos ah u gudagalaan doodda u dhaxaysa ee ku aadan ismariwaaga ka taagan wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad, si xal loogu helo qodobada laysku hayo, horena loogu sii ambaqaado arrimaha hortubinta u leh dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay wadeen dadaallo xooggan ay ugu jireen sidii ay kaga hortegi lahaayeen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, taas oo walaac xooggan ay ka muujiyeen, islamarkaana hadallo xanaf leh ay warbaahinta u mariyeen Villa Soomaaliya. Labada dhinac ayaa hore u yeeshay saddex is arag oo ay kaga wada hadleen qodobada dastuurka oo muranka xooggan oo ka taagan yahay, inkastoo wax natiijo ah aan laga gaarin kulamadii hore, balse kulanka maantay ayaa si dhow isha loogu hayaa waxa ka soo bixi kara.
Horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ka dhacay banaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyeena Sumaya Daahir Salaad.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu shaacinayaa in saake abbaare 7da subaxnimo howlgal qorsheysan laga fuliyey deegaanka Warta ay Duure oo 30 kiiloomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xudur lagu dilay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abuukar Cali ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Bakool. Waqtigan waxa uu kooxda Al-Shabaab ugu magacawnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka, sidoo kalena waxa uu ahaa horjoogihii u qaabilsanaa askareynta caruurta yaryar ee si qasab ah loogu daro maleeshiyada Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu cadeynayaa in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo bartilmaameed gaar ah lagu qaaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad Al-Shabaab ah oo ka howlgeli jirtay deegaanadaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale howlgalkani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah qorshaha ballaaran ee lagu ciribtirayo horjoogayaasha iyo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan Bakool iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, sida uu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah si loo xaqiijiyo nabadda loogana hortago khataraha ay kooxaha argagixisada ah ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Sumaya Daahir waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maanta dalka laga hirgeliyey adeega dijitaalka ee daddhigista midaysan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta dalka laga hirgeliyey adeega dhijitaalka ee lagu mideynayo diiwaangelinta dhacdooyinka madaniga ah sida dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada. Wasaaraddu waxay sheegtay in wejigii ugu horreeyay ee adeegan cusub laga hirgeliyey 19 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in adeegan dhijitaalka ah la filayo in uu fududeeyo helista xogta muwaadiniinta, kor u qaado hufnaanta maamulka rayidka, islamarkaana uu saldhig u noqon doono qorsheynta adeegyada dowladda. Wasaaradda ayaa ku tilmaantay hirgelinta nidaamkan mid kaalin weyn ka qaadanaya casriyeynta maamulka dowladda iyo dhismaha dowladnimada sugan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in adeegan dhijitaalka ah uu markaas uu muhiim u yahay xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay markaas la socdaan dhaqdhaqaaqa adeegan oo markaasi ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xukun dil toogasho ah ayaa lagu riday askari dhowaan magaalada Berbera ku dilay qof shacab ah. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland qaybteeda magaalada Berbera ayaa maanta waxay dil toogasho ay ku xukuntay eedeysana Maxamed Maxamuud Diiriye, kaasoo horey dil bareer ugu geystay 7dii bishan sideedaad ee sanadkan 2025. Allah u naxariistay marxuumad Hibaaqa Cabdilaahi Cilmi, taasoo gaari rakaab la socotay, waxaana gaarigaasi u socday magaalada Hargeysa. Eedeysane Maxamed Maxamuud Diiriye oo baxsad ka ah laamaha amniga ee maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyntii ciidamada booliska maamulka Somaliland waxa uu suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan, waxaana maanta la horgeeyay maxkamadda, iyadoona maxkamadda ugu dambeyntii ay ku xukuntay dil toogasha. Gudoomiyaha maxkamadda maamulka Somaliland qaybteeda magaalada Berbera ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysane Maxamed Maxamuud Diiriye.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Maxamed Maxamuud Diiriye, 26 jir, ina Suleekhe Maxamed, dil toogashaa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, iyadoo ka duulaysa dhammaan asbaabta aan kor ku soo sheegnay oo ka kooban qiraalka eedaysanaha, saddexda markhaati iyo marag muujinta xafiiska xeelaalintu maxkamadda u soo gudbiyey iyo gebagabada qareenka iyo xafiiska xeelaalinta, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu kadib markii marxuumad Hibaaq Cabdilaahi Cilmi, 26 jira, ina Sahra Axmed, rasaastii eedaysanuhu ku dhacday kuna geeriyootay goobtii falkaa oo ka dhacay Siirooga Berbera 7dii bishii 8aad 2025-ka, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Maxamed Maxamuud Diiriye, 26 jir, ina Suleekhe Maxamed, dil toogashaa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 xeerka ciqaabta wakhtiga nabadda, oo lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida Qur-aanka Kariimka ah. Intaas ayuu xukunku inoogu dhan yahay. Ciddii aan ku qancina racfaan ayaa u furan. Qareenka u diiwaangeli racfaanka uu ka qaatay xukunkaasi, maxkamadduna way inoo xidhan tahay.
Si kastaba ahaatee, deegaanada maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka ay u geysanayaan ciidamada maamulkaasi dadka rayidka ah, iyadoona askartaasi intooda badan la xukumay.
Magaalada Mandheere ayaa martigelisay wafdi heer sare ah uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka booliiska dalka Kenya oo ay weheliyaan xubno sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaas. Ujeeddada socdaalka saraakiishan ayaa ahayd qiimeynta guud ee xaaladda amni ee gobolka, lafaguridda caqabadaha taagan iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha kala duwan ee amniga. Intii ay socdaalka ku jireen wafdiga ayaa kulamo muhiima waxay la yeesheen guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Mudane Maxamed Aadan Khaliif iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee gobolka oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha cusub ee dowladda dhexe u qaabilsan arrimaha amniga ee Mandheera. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sugidda amniga xuduudaha iyo sidoo kale ka hortagga weerarada kooxaha argagixisada ah ay ka geysan karaan xuduudka ay labada waddan wadaagaan.
Markana akhbaaraadka caalamka, kumanaan dibadbaxyaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka Israa'iil si ay uga soo horjeestaan qorshaha ay dowladdu ku dooneyso in ay ku ballaariso howlgalkeeda militari ee Gaza ka socda. Jimcihii, golaha ammaanka Israa'iil ayaa ansixiyey 5 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka ay ku jiraan la wareegista waa dadaalka ay ugu jiraan la wareegista amniga marinka Gaza. Dibadbaxayaasha oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska 50 qof oo lagu haysto Gaza, 20 ka mid ah loo malaynayo in ay weli nool yihiin, ayaa ku baaqaya in qorshahan uu khatar gelinayo nolosha la haystayaasha, waxa ayna ku booriyeen in dowladda ay ka dayso.
Ugu dambeyntiina xulufada reer Yurub ayaa taageero u muujiyey Ukraine, iyagoo ku adkaystay in wadahadal kasta oo nabadeed oo lala yeesho dalka Ruushka ay tahay in lagu daro madaxda dowladda Ukraine. Bayaan si wada jir ay u soo saareen hogaamiyaasha dalalka UK, Faransa, Italy, Germany, Poland, Finland iyo Midowda Yurub ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Jimcaha la ballansan yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ay isku arki doonaan magaalada Alaska. Sarkaal ka tirsan aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Trump diyaar u yahay inuu qabto kulan saddex geesood ah oo sidoo kale uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, balse hadda waxa weli uu yahay shirku mid ku kooban Trump iyo Putin sida uu markii hore codsaday madaxweynaha dalka Ruushka. Zelensky ayaa dhankiisa sheegay in heshiis kasta oo KF ay ka maqan tahay uu noqon doono waxba kama jiraan.
Guud ahaana warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waana geentahay nabadgelyo. Waana geentahay nabadgelyo.